Weli waad barnaamijka waad kasoo qayb qaadan kartaan, lambarkaasaad kasoo qayb barnaamijka. Codkiina kooban, mawaadiicda kasoo hadal, hal daqiiqo ah kasoo badinin. Dabcan dooda qayb baad ka tihiin idinkuna, dib baad ka daawan doontaan, kadibna codadkeena dib baa loo soo geli doonaa iyagoo jawaabihii ah. Aynu u durugno ama aynu aadno dhinaca kale. Adduunka haddeerta waxaa soo baxay wax loo yaqaano dagaaladan dadban ama waxaan proxy warska la yidhahdo. Kooxo ama dalal ama states ha noqdeen ama non state actors ha noqdeen oo dad maaragtay dowlado u dhigmaa ha noqdeen oo wadamada qaarkood ay ku dagaalamaan baa soo baxay. Adoo dib background ahaan u celinaya aqoontaada aad u leedahay sida loo isticmaalo dadyago kale, haddeer waxaa inoo muuqata tusaale ahaan Ethiopia. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana wuu yidhi, Sheekh Shariif, shalay markuu shirka jaraa'id qabtay, waa uu sheegay, wuxuu yidhi dalal fara badan baa heshiisya lala soo galay, dhammaantoodna waa dalal is wada haya. Haddeertana waxaa la isku ballamiyey, saad ogtahay, ciidamadii Masar iyo kuwa Ethiopia inay labaduba isugu yimaadaan Soomaaliya. Khatarta arrintaas ay leedahay dhinaca siyaasadda ah iyo farsamo ahaan sida looga badbaadi karo haddii la doonayo in lagaba badbaadiyo, bal arrintaana isdultaag.
Xashe, waa mahadsantahay. Waa su-aal muhiim ah, waana khataraha ugu waaweyn oo Soomaaliya ku soo fool leh waa midkaas ku saabsan proxy warska iyo damaca dalal badan ay Soomaaliya ay ka leeyihiin, damaca guracan. Damac kasta ima xuma oo dalalku damac way kala lahaadaan, laakiin damaca guracan. Now Soomaaliya horta qofna kuma damci karo, proxy war laguma isticmaali karo haddii adigu aad tahay dad mid ah, dantiisa garanaya, dowladnimadiisa leh. Nasiib daro innaga xaaladeennu saas maaha. Nasiib daro hoggaanka siyaasadeed hadda jira wuxuu inoo horseeday inaynu kala qaybqaybsannahay. Wuxuu kaloo dambiday inuu dunida ka raadiyo dal isaga la safta, asaga qof ahaan, madaxweyne ahaan, aan Soomaaliya la safan. Soomaaliya danteedu waxay ku jirtaa marka in laga ilaaliyo Soomaaliya in dalal hardamaya ay Soomaaliya ku hardamaan. Sida kaliya lagu baajin karana, saan kuu sheegay, waxa weeye midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya iyo midnimada dadkeeda oo la ilaaliyo. Hadda dalal badan ayaa dhibaatada gudahooda ka dhalatay, tabardarrida iyo is-aaminaan la'aanta iyo khilaafka iyo dowlad jabka iyaga ku dhacay daraaddeed ay keentay in dalal dibadii ay maamulanayaan. Dalalkaas waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Yemen, waxaa ka mid ah Sudan, Syria. Ilaahay baa garanaya si ay noqon doonto. Dalalkaasoo dhan waxaa kala qaybsanaantooda, Libya inay u kala qaybsan tahay laba dhinac, oo dhinac nin askari oo Xaftar la yidhaahdo oo haysto oo Masaarida iyo Imaaraadka iyo taageeraan, dhinac Tripoli ugu yaraan laba dhinac dhexdoodana kuwo kaloo badan oo kasii farcamaya oo Turkiga iyo ay taageeraan, kaas kale Faransa iyo Ruushka iyo xataa mar bay taageerayeen, kan Masar iyo Imaaraadku ay taageerayeen. Sidoo kaleeto Yemen waxay u kala qaybsan tahay koonfur iyo waqooyi, oo koonfurta lafteedu usii kala qaybsan tahay qaar ay taageeraan xukuumadda la aqoonsan yahay oo Sacuudiga iyo taageeraan, iyo qolyo kale oo ay Imaaraadku taageeraan. Soomaaliya maanta waxaa jira gobollo ay Imaaraadku taageeraan, gobollo ay Kenya taageerto, gobollo ay Etoobiya taageerto, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa qariib ah oo la yaab leh in Imaaraadku ay taageeraan qolyo kale iyagu naftoodu aan heshiis ahayn Soomaaliya dhexdeeda.
Iska soo horjeeda.
Oo iska soo horjeeda. Waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland, waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo Puntland ama Somaliland, waxaa ka mid hadda waxay kaloo xiriir la leeyihiin, I think saan maqlayo, Jubbaland iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, South West iyo meelahaas oo dhan. Soomaaliduna waa u kala cararaysaa baahida jirta daraaddeed iyo kalsooni darrada iyagu isku qabaan iyo daciifnimada dowladnimadeeda iyo baahida jirta daraaddeed iyo danaysiga shakhsiyaadka waxay keentay in dalalkaas loo kala dhuunto. Marka arrintaasi waxayna gaarsiin kartaa heer haddaynu xataa u baahano inaynu midowno oo daaweyno inaan daaweyn karin. Hadda waddanka la yidhahdo Sudan waxay u badan tahay hadda baryahan dambe waxaa gacanta sare leh ciidamada Sudan, oo dadkii shacabkii Sudan oo dhan baa ku daba saftay. Maantadana waxaan la hadlayay niman Suudana oo arrimahaas xoogaal oo aniga Sudan baan 10 sano ku noolaa. Sudan political historygeeda oo dhan baan aqaanaa, dadkeeda aqaanaa. Marka Sudan hadda rajada keliya ay leedahay waxa weeye shacabkeedii baa wuxuu muujiyey u midoobay inuu ciidamada la safto. Haddii marka ay ku guulaystaan inay ciidamadu ay ka adkaadaan qoladan jabhadda ah, waxaa laga yaabaa marka inay furfuranka iyo in dhexdooda korkooda lagu dagaalamo ay meesha ka baxdo. Innaga laakiin dayaceennu waa tiro badan yahay. Ma lihin maaragtay xoog midaysan oo dalkeenna waxaas ka waxayn kara iyo garasho aynu ku garanno saynu. Marka waxaa soo hartay, marka haddii marka aynu rabno Etoobiya iyo Masar iyo inaynu Imaaraadka iyo Qatar iyo Kenya iyo inay Soomaaliya ku hardamaan, haddaynu rabno, waxaynu ku jiraynaa dhaqankaynu hadda ku jirno. Nasiib wanaag waxa weeye dalalka ayaa dantooda ina ka badiya. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa Etoobiya iyo Masar inaysan isku dagaali doonin labadooda. Soomaalidu waxaysan in badan ogeyn, madaxdooda qaar ka mid a iyo Soomaali badan, Masar iyo Etoobiya iskuma dagaali doonaan arrinta Soomaaliya daraaddeed. Soomaaliya labadoodaba waxaa uga muhiimsan dalka kaleeto. Yacni Masar Etoobiya uga muhiimsan Soomaaliya. Soomaalida u qabta Masar inay innagana jecesho Itoobiyana ka jeceshahay waa qolo dhunsan oo aan taariikhda dunida iyo jugraafiga akrin karin. Etoobiya iyo Masar dan baa ka dhexaysa, webiga Niil baa ka dhexeeya. Hadday hadda Etoobiya kala heshiiso Masar biyo xireenka Niilka lagu samaynayo, Etoobiya wax kasta, Masar wax kasta oo ogolaan karta. Oo marar badan baa jira hadda intii burburka annagu aan ku jiray Etoobiya ay Masar ina kala safatay oo ay maaragtay maxaa la iyaga isku dan wey, ama Sudan oo ka xigta ay Masar ay la safatay Etoobiya oo waqtigii maaragtay ay diidanaayeen Xasan Turaabi iyo Cumar Albashiir iyo ishayeen Xusni Mubaarak iyo Xusni Mubaarak lagu dilay. Anyway, marka horta meesha ka saaray in Etoobiya iyo Masar innaga waa mid waliba innaga waxay noo sheegto, laakiin iyagu horta iskuma dagaalayaan innaga daraaddeen. Iyaga dantooda inay Soomaaliya isku cayrsadaan waa laga yaaba. Nasiib wanaagga jirta marka waxa weeye ciidamada hadda laga hadlayo Masar iyo Etoobiya Soomaaliya imaanaya waa kuwo UN-ta iyo AU-du ambareeladooda ama hoggaankooda ku imaanaya. Marka kuwo iyagu dalalkooda ku imaanaya oo Etoobiya ciidamo ay leeyihiin Soomaaliya ku jiraan, laakiin ciidamada imaanaya Masar ka imaanaya ama kuwa Etoobiya hadday ka mid noqoto ciidanka nabad ilaalinta cusub, waxaa amarkooda ka qaadanayaan maxaa la yihahdaa AU. Marka ma aha ciidamo.
Laakiin Itoobiyaanku waxay leeyihiin ciidan bilateral u jooga oo iyagoo iskood u jooga Iskana soo galo.
Waan sheegay. Waan sheegay, ha. Taas marka waa tii hore la xiriirtaa oo tabardarideena iyo inaynu kala maarata iyagu xuduud bayna la leeyihiin, ama waxaa u fasaxay dowladihii jiray inay soo galaan iyagoon ka tirsanayn ciidamadaas, ama gobollada ay xiriirka la leeyihiin
Bay soo dubraacay.
Ayaa usoo ogolaan. Marka waa wax inaga tabardarideena ka mas-uula. Laakiin haddaynu ciidamada hadda la og yahay ka hadalno, waa ciidamo ku imaanaya AU-da ambareeladeeda. Sidaa daraaddeed iyagu hal meel bay ka wada socdaan oo talada ka wada qaadanayaan iyo amarka. Marka taa khatari kama joogto, laakiin waxaa khatari ka joogtaa in madaxdeennu u maleeyaan in Masar iyo Etoobiya ay Ay na kala jecel yihiin oo dabadeedna oo lagu yidhahdo qoladaasaa qabiil hebel jeceshahay, qoladaasaa qof hebel jeceshahay, oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, sida Soomaalidu ku hadaaqdo. Laakiin Masar iyo Etoobiya dantooda waa og yihiin, marka iskuma dagaalayaan, maxaa yeelay inay isdagaalaan iyaga wax badan bay ugu fadhidaa oo yeelaysaa. Sidoo kaleeto Imaaraadku maarata hadba qoladii markaa dantooda fulisa ayay ama Qatar ama Turkiga ama bahalkii magaca ay yeelayaan. Marka iyagaa kala dabacsan, qaarkood baa ka shaydaansan qaarka kaleeto. Turkiga oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay magacooda iyo sumcaddooda ilaaliyaan, oo adigu dowlad federaala waa qolyo central system aaminsan, unitary system, oo iyaga ay dhibayso Kurdida iyo waxaas iyo dhulkooda. Marka iyagu waa laga yaabaa inay dowladda federaalka markaa joogta, miday rabta ha noqotee, ay la dhaqmaan oo maaragtay bahalkii magaca ayna isa saaraan mas-uuliyadda inay Soomaaliya ka ilaaliyaan dhib kale, ayna ku danaystaan oo dee Soomaaliya manaafacaad ay ka raadsadaan, waa suuragal. Laakiin waxaa laga yaabaa Etoobiya iyo Imaaraadka iyo iyagu inaysan ka fekerin waxa dadka Soomaaliyeed dan u ahe, ay ka fekeraan waxa iyaga dan u ah. Marka dantooda iyo danteenna waa iswaafajin karnaa haddaynu inagu dan wada leenahay. Haddaynaan laakiin dan wada lahayn ee danteennu ay tahay danta ninka meesha jooga, ama dowladda dhexe ha jooga ama gobolka ha jooge, haddii danta Imaaraadku ay ku xiraato ama danta madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha dowladda federaalka ama madaxweynaha Jubbaland, marka khatarteedu halkaasay ka imaanaysaa. Maxaa yeelay ninkaas waxoogaa lacaga siinaya, dabeedna wuxuu Imaaraadku rabo oo laga yaaba inaysan dani ugu jirin gobolkaas ama dalkaas ama dadkaas ayaa laga yaabaa inuu fuliyo. Marka su-aasha haddaan soo koobna waxa weeye tii aan kuu sheegayey: Soomaaliya waxay u baahan tahay inay leedahay xukuumad dowladnimadeeda ilaalisa, midnimadeeda wadajirkeeda ilaalisa, danta ummadda Soomaaliyeedna matasha. Markay taasi jirto xoog baynu yeelanaynaa, xataa haddaynaan xoog dhaqaale iyo xoog ciidan lahayn, xoog midnimaynu yeelanaynaa. Dabadeedna proxy wars layna kuma isticmaali karo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijka runtii barnaamij xiise badan buu ahaa. Wasiirkan waxaan rajeynayaa inuu nagala qayb qaato mararka uu waktiga hayo. Barnaamijka maanta ama barnaamijyadeena kala duwan baynu kaga hadalnay, idinkuna waad kasoo qayb qaadan kartaan lambarkaas. Runtiina waxyaalaha aad u badan baynu ka fargareennay. Barnaamijyaduna haddii baydmo waar kastoo aniga iyo wasiirka waqti isku helo, waqti uu inoo helo, waa ka daba tegi doonaa haddii aan la idmo. Waddanka Soomaaliyana de marxaladiisu kolley hadba hadda ka dambaysa waxaad moodaa inuu kaalmo xasaasiya sii galay. Wasiir, aadaan kugu mahad celinayaa. Asxaabtana si wanaagsan idinkuna barnaamijka codka nooga soo dhiibta. Tan iyo intayn arki doono aniga iyo Wasiir Axmed Ciise Cawad oodi leh amaana Allah.